Ayuha alikhwatu walaakhawaat, waxaa farxadu ah walaalihiin shabakada Manhaj Online inay idiin soo bandhigaan kitaabkan qayimka ah oo magaciisa la yidhaah
Jawaabu Abi Bakrin Alkhatiib Albaqdaadiy raximah llah can su'aali bacdi ahli Dimishq fi mas'alati asifaat.
Haddana waxay idiin ay ka faa'iidaysataan casharka koobaad.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaah, wabacdu, ayuha alikhwa, asalaamu ullahi calaykum waraxmatuh wabarakaatu. Waa majliskeenii saddexaad oo aynu biidni illaahi tacaala aynu ku wada raacan doono risaalo kooban oo uu leeyahay caalim culimmadii muslimiinta ka mid ah, caalim muxaqiq ah oo mutadallic ah oo cilmiga aada uga feeri buuxsaday, oo culimada ahlulcilmigu cilmiga ku qadariyaan ee magaca iyo maamuuska iyo sharafta alla uu siiyey iyo aqoonta ka mid ah, risaalo uu qoray oo ku saabsan fii mas'alatin cadiimatin jaliila, mas'alo weyn oo masaa-isha cilmiga ka mid ah ayaynu saaka insha allahu tacaala halkani ku wada raacan doonaa. Risaaladan waxaa iskale caalimka la yidhaahdo Abubakrin Alkhatiib Albaqdaadi. Waxaa magaciisa la yidhaha Axmed ibnu Caliy ibnu Thaabit. Waxa uu ka mid yahay culimadii islaamka ee waaweyneyd, culimadii islaamka ee waaweyneyd ayuu ka mid yahay. Waxa ay culimmadu sheegeen raximahum allah, waxa uu dhashay alxaafidu Abubakar Axmed ibnu Cali ibnu Thaabit ibnu Axmed Albaqdaadi, waxa uu dhashay 392-kii hijriga, waxaanu dhintay 463. Nacam, waxa uu dhashay baan nidhi 392, waxaanu dhintay 463. Waxa uu caan ku yahay Alkhatiibu Albaqdaadi ayuu caan ku yahay, waxaana la yidhaahdaa xaafid almashriq, xaafidu eesh almashriq. Sanadka isagu uu dhintay laftiisa ayaa waxaa dhintay caalimun aakhar oo min kibaari culamaai almuslimiin ka mida, oo isna la odhan jiray xaafid almaghrib. Man huwa? Alimaamu Alxaafid ibnu Cabdibar raximah llah. Waxaa midna wuxuu ku dhintay mashriq ayuu ku dhintay, midna maqrib, bilaad lmaqrib, midna bilaad lmashriq. Labada caalim oo mid walba la odhan jiray waa xaafidu qutrihi, sanadkaas wada dhintay. Waaclamuu ya ikhwaan ana xifda tawaariikhi wafayaati ahli lcilmi wa wilaadatihim waa cilmun jaliil. Inaad ahlulcilmiga barato wakhtigay dhinteen iyo wakhtigay dhasheen iyo casrigay noolaayeen waa cilmi jaliilah oo qofku muxuu ka faa'iidayaa? Waxa uu ka faa'iidayaa inuu garto oo uu kala saaro waxa saxda ah iyo waxa qaladka ee loo nisbeeyo culimada. Waa kuwa bacdu ahlilcilmi sheegay, culimadii sunnada rag kamidii waa kuwa yidhi dadku markay beentoodii badatay isticmalnaa lahum taariikh, taariikhdu baanu isticmaalnay, taariikh baan la dabagalnayoo in badan oo dadkii ka mid ah beena waasiin inay yihiin baa soo baxday. Deedna mid baa masaajid ka kacay, masaajidka waxaa fadhiya aimo waaweyn oo culimada xadiiska ka mid ah. Dabadeedna xadiis buu sheegay oo uu sheekh culimadii xadiiska kamida ka wariyey. Markuu iska soo fadhiistay ayaa loo yeeray, markaasuu war hebel, war nin hebel goormaad aragtay? Xadiiska goormuu kuu sheegay? Lagama waalin. Yaa miskiinkii wuxuu siri war waa lagaa faa'iidaysanayaa ee cilmi sheeg.
Dabeedna wuxuu yihi sanadii heblaayahayd ma garanaysaa ayaan hebel xadiiskaa ka qaatay. Waxaa kad kaga qaadatay bel heblaayo. Bas waxaa lagu yidhi u malayn mayno in Ilaahay kuu soo nooleeyey hebel 17 sano kadib. Markuu dhintay 17 sano kadib inuu Alla hebel kuu soo nooleeyey u malayn mayno. Khalaas, qudiya amru, beenawaas kabiir buu soo baxay. Marka tawaariikha ahlilcilm, tawaariikh alwafayaat walwilaada waa cilmi jaliila, waa cilmi jaliila. Mithaal dhow baan idin siinaya. Waxaynu naqaanaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam markii uu Shaam u safray nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo la socda kuma isagoo ayay la socda adeerkii Abu Taalib. Acmaamu nabiy sala allah alay wasalam kam? 10 waqiila 11na waa la yidhi, 10 ama 11 weeye. Imisaa islaamka soo gaadhay? 4. Imisaa islaamay? Imisaa islaamnimada aan qaadan? 2. Labadaan islaamnimada qaadani waa Abu Taalib iyo Abulahab. Ibnu Qayim wuxuu yihi raximah llah inuu isaga haban malaynaya ya wuxuu yihi nebiga alay sala slam acmaamtiisii soo gaadhay, islaamnimada soo gaadhay, labana waa ka gaaloobeen, labana waa rumeeyeen. Labada rumeeyeyna waa Xamse iyo Cabaas. Ayib, rasuulku markuu Abu Taalib raacay isagoo Shaam ku socda uu la kulmay Buxayra Araahib. Buxayra Araahib markuu la kulmay nebiga muxuu kula teliyey? Ninkaas muxuu Abu Taalib kula teliyey? Inuu nebiga celiyo, soo ma? Waxaa riwaayaadka xadiiska ku soo aroortay qisadaas in nebiga la soo celiyo, lasoo raaciyey Abubakar iyo Bilaal. Fahal hada alamru saxiix? Ya la, hayru saxiix. Limaada? Ayna Abu Bakrin wa ayna Bilaal? Nebigu mise jir waa markaas? Miya nebinimada la siiyey rasuulka alayh isalaatu wasalaam? Mabaysa aqoon baa lagaa yidhi, laa Abubakr walaa Bilaal. Marka haddaad tawaariikhda garanaysid wax badan baad u intibaahaysa. Culimadu waxay dhahdeen hadihi aljumla fi hadihi alqisa wa munkara, fantabih laha. Waay, Alkhatiib Albaqdaadi ayuha alikhwa waa caalim sidaynu sheegnay, tarjamo aad iyo aad u qiimo badan ayay ahlulcilmigu ka qoreen. Ku tiigaali mayno. Culimo badan oo aad iyo aad cilmiga ugu sheegan ayuu wax ka qaatay. Waxaana la yidhaahdaa waxa uu markiiba ku soo baxay oo uu maaragtay ka feedha buuxsaday, qof ku sheegan uu ku noqday funuunta cilmiga qeybo badan oo ka mid ah, khaasatan xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kutub badan buu ka alifay. Waxa weeye ilaa iyo lagu tilmaamay ay culimmadu yidhaahdeen waa axfadu ahli zamaanihi cala alidraaq. Culimmadii zamankiisa noolaa ninkii ugu xifdiga badnaa wey, ninkii ugu xifdiga badnaa weeye. Waxa uu caan ku baxay xadiiska nebigu ku caanbaxay iyo funuuntiisa. Waxaanu ahaa nin aad iyo aad u xifdi badan, xataa lagu laqibay maxay xaafid ulmashriq, amaba ahlulcilmiga qaarkood yidhahdeen waa axfadu ahli casri. Waxa uu caan ku noqday ishtahara bikahrati marwiyaatihi wa sicati cilmihi wa xifdihi, ilaa iyo wuxuu caan ku noqday cilmi badnaan iyo kutubtiisa iyo marwiyaadka uu wariyey farabadnaantiisa, ilaa iyo ahlulcilmiga qaarkood yidhaahdeen ka Abubakr Alkhatiib yushabbahu bidaara Qudni wa nadaa'irihi. Khatiib Albaqdaadi waxaa lagu shabahay Daara Qudni iyo raggiisi xagga xifdiga iyo xadiiska nebiga sal sl cinaayadu siiyey iyo turuqdiisa iyo marwiyaadkiisa siduu u yaqaanay. Yushabahu bidaara Qudni wa nudaraa'ihi fi macrifati alxadiisi wa xifdihi, sidaas ayay la yidhi. Walaalayaal, waxyaabaha aynu tilmaamayno waxay culimmadu tilmaameen kaana imaaman xaafidan muftiyan naaqidan. Caalim wuxuu ahaa xifdi badan, cilmiga naqdiya, Oo aada u taxriiriya. Imaamun yuqtada bihi fi lcilmi walfatwa ayuu ahaa. Samcaani wuxuu leeyahay kana alkhatiibu mahiiban waquuran hiqatan mutaxariyan xuja xasana alkhati kahiira adabdi fasiixan khutima bihi alxufaad. Waxyaabaha ahlucilmigu ku sheegeen Khatiib Albaqdaadi waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi wuxuu ahaa fasiixa lisaan baliiga lahja, afta wuxuu ahaa waxa weeyaan aftaha. Markuu doono inuu wax sheego waxa uu sheegaya ka feedha buuxsada ayuu ahaa raximahullah. Ha laba kelmadood iska ilaali, af Soomaaliya ha isku qaldin, afmishaar iyo aftaha. Hadaad tiraha nin sheekha intaas tiraa amaan afmishaar maaha, khalaas waad u dhamaysay kaas. Afmishaar waa maxay? Waa kalimatu jarhin, kalimatu eesh? Jarhin. Aftahana waa kalimatu hanaa'in wa tacdiil, fantabih walaa taglid. Waaya waxyaabaha cajiibka la sheegay waxay culimmadu xaafidka ku sheegeen sida aynu sheegnay inuu ahaa baliiq fasiixa lahja caarifan biladab waluucan bilmutaalacati walta'liif. Waxaa cajaa'ibta ka mida lagu sheegay raximahullah nin cibaado badan bu ahaa. Walihaada yaa taalib alcilm, haddii aanad laba kulmin waad dheeliyeysaa. Dheeliga ma taqaana? Dheeliga waxaa la yidhahdaa marka awrka la raro ee lagu raro haamaha ay ku jiraan biyuhu ama wixii kale la doonayo lagu raro, haddii aan laysu dheeli tirin dhinacbaa dhacaya dee. Haddaan laysu miisaamin badankiinu geelmayo, geella maydun waraabin, reerna maydunu aroorin, mucasiriin baa tihiin sooma xadariyiin. Marka waxa ay haddii aanad jamcinin cilmigii iyo dalabkiisa iyo cibaadadii iyo nus iyo tanasugii, aanad cibaadadii cilmiga dalabkiisa ag wadin inaad cibaadadiina ku dadaasho, awrkaa la raray ee dheeliyey baad noqonaysaa. Marka waxyaabaha culimadu Khatiib Albaqdaadi ku sheegeen raximahullah waxaa ka mid ah ee aynu siiradiisa ka dheeganayno kaana caaliman caabidan sawaaman qawaaman mukhiran litilaawati alqur'aan. Eeg hadalkaa u fiirso. Kaana caaliman caabidan sawaaman qawaaman mukhiran liqiraa'ati alqur'aan. Qaraa'ibta laga sheegay waxaa ka mid ah raximahullah markuu xajka tago kaana yakhtimu alqur'aana fi kulli yowm khatmata tartiil. Waa xaaji la socdo. Markuu xajka tage amaakinta faadilkaa uu tago wuxuu samayn jiray maalin kasta wuxuu khatimi jiray qur-aanka hal mar. Haaulaa'i ayuha alikhwa lama jamacuu bayna alcilmi waalcamali bihi watacabudi bihi balaguu hadihi alghaaya, balaguu hadihi alghaaya. Khatiib Albaqdaadi raximah llah waxa uu ka tegey turaath haa'ila oo aada u qiimo badan ayuu ka tegey. Wuxuu dhintay 463kii, waxaana janaasadiisu ahayd janaasatan mashhuuda, khalqigii ilahay oo dham isugu yimi. Culimo badan baa ama dad badan baa maalintaa lahaa waxaa dhintay aladi kana yadubu can ilnabiyi sala allahu alayh wasalam, maata aladi kaana yaxfadu xadiisa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Waayahay, wuxuu ka tegay turaah haa'ila oo cilmi ah. Waxaa ka mid ah dee kutubta faraha badana aragteen, Aljaamic liakhlaaq araawi wa aadaab asaamic, Alkifaaya fi cilmi alriwaaya, Sharafu asxaabi alxadiis, iyo kutub kale oo waaweyn oo aada iyo aada u qaali ah ayuu ka tegay. Ayib, waxa aynu ku daraynaa Khatiib Albaqdaadi risaaladan, maadaama aad ogaatay inuu dhintay wakhtigaas 463kii, waa rajulun mutaqadim. Risaaladan waynu u qasdinay inaynu akhrino. Sababtaynu ugu qasdinay waa maxay? Liannaha waa risaalo iyo jawaab, waa jawaab uu bixiyey caalimun muxaqiqun muxarirun mutadallicun Uu bixiyey, uu ka bixiyey fii mas'alatin cadiimatin jaliilat alqadar. Waa talabaade, kutubta ahlulcilmigee hore iyo a'immadii qudamada ay lahaayeen akhrintoodu waxaa ku jira khayr badan. Kow, alkalaamu fiiha qaliil waalcilmu fiiha jaliil. Eesh qultu lak? Alkalaamu fiiha qaliil waalcilmu fiiha jaliil. Hadal yaroo kooban oo cilmi badan sida ayaa ku yaalla, sidan hadda arki doono risaaladan iyo kuwo kaloo lamid aba. Haddaad akhrido kutub Sufyaan Athawri raximah ullah, Cabdullahi bn Mubaarak raximah ullah, Xasan Al-Basri raximah ullah, Saciid ibnu Musayib raximah ullah, a'imadaas saxaabadii rasuulka sala allah alay slam, taraa kalaamahum qaliil laakinahu jaziil. Waa hadal mug leh, waa hadal macno weyn leh, waa hadal alfaaddiisu kooban tahay, macnihiisuna qiimo leeyahay, waa hadal alfaadda lagu cabirayo nuurkii sunnadu uu ka muuqdo, waa hadal raggaasi iyo a'immadaas qoray ay waxa weyaan yihiin rag cilmiga feedho jabsaday. Haddii waaxid. Ta labaad, culimada sunna qudamada ah kutubtoodaas iyo rasaa'ilkoodaasi waxa weeyaan miisaday leeyihiin waa khaaliyatun can ilbidac, waa jaariyatun cala asunna khaaliyatun can ilbidca. Sidooda badan waa kuwa waddadii sunnada haya oo sunnadii rasuulka sal alla alay slam u gargaaraya oo ka maran bidac. Waa ta saddexaade, waa mid baraka badan, hadal yar oo aada u baraka badan. Cabdullaahi bnu Mubaarak raximah ullah ayaa wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi Xamduni ibnu Axmed axad asaalixiin, ayaa waxaa lagu yidhi: maa baalu kalaami salafi anfacu min kalaamina. Hadalkaa u fiirso. Annaaqilu man ya ikhwaan? Man innaaqil? Annaaqilu Cabdullahi bnu Mubaarak, soo ma? Waalqaa'ilu Xamduun ibnu Axmed axad asaalixiin ayaa waxaa lagu yidhi: maa baalu kalaami salaf anfacu min kalaamina. Muxuu hadalka salafku uga qiimo batay, uga nafci batay, uga waxtar batay hadalka mutaakhiriinta? Mutaakhiriintu hadal bay saa u shubayaan, haamo haddaad tiraa ka buuxi, waad ka buuxin karaysa sheego, laakiin markaad xasiiladiisa isu geyso waa wax yar, waa wax yar. Raggaa hore iyo salafkuna kalaamuhum waa qaliilu lalfaad kathiiru nafci, wa muxtawihiisuna waa kabiir. Aan mithaal keeno intaanan hadalka Xamduun sheegin. Cabdullahi bn Cumar Khadaab waa axad saxaabadii rasuulka sal allah alay slam ka mid a. Nin baa waraaq u soo qoray, culimadii saxaabadu ka mid ahaa. Wa antum tacrifuuna ayuha alikhwa, haddii culimmadu idhaahdaan alcabaadilatu alarbaca, yaa looga jeeda? Cabdullahi bn Cumar, Cabdullahi bn Cabaas, Cabdullaahi ibnu Zubayr, Cabdullaahi bn Camr bn Caas. Ayib, ayna Cabdullahi bn Mascuud? Nacam, Cabdullahi bn Mascuud alcabaadilatu alarbaca kuma jiro. Muxuu ugu jiri waaye? Miyaa laga cilmi badnaa? Miyaa laga islaamnimo horeeyey? Laa, Cabdullahi bni Cumar asqaru minhu bikatiir, wa bnu Cabaas asqaru minhu bikatiir, baynahu wa bayna bni Mascuud mafaawis. Maxaa loo reebay Cabdullahi bni Mascuud maca ana anabiya sala allahu alayh wasalama madaxahu bilcilmi? Maxaa loo reebay alcabaadilat alarbaca? Maxaa looga reebay alcabaadilat alarbaca? Waxaa looga reebay Cabdullaahi bni Mascuud taqadama mowtuhu, wakhti horu dhintay, laakiin nimankan afartaa ta'ahara mowtuhum faxtaaja annaasu ilayhim, cilmigoodii baa loo baahday, faishtaharuu bilfatwa waintashara cilmuhum, waintashara cilmuhum. Ayib, waay mithaal haddaan u keeno kalaamka salafka jazaaladiisa. Cabdillahi bni Cumar Khataab bun inuu waraaqu soo qor, markaas wuxuu yidhi: Cabdillahi bni Cumarow, uktub liya alcilma, cilmi iisoo qorniyo. Cabdillahi bni Cumar Khataab wuxuu yidhi: min Cabdillaahi bni Cumar ila akhi fulan ibni fulan, Assalaamu calayka waraxmat ullah, ama bacdu ayuha faina alcilma kathiir, ina alcilma kathiir, walakin in istatacta an talqa allaha caza wajalla khafiifa aldahri min dimaa'i almuslimiin, khamiisa albatni min amwaalihim, kaafa allisaani can acraadihim, mulaaziman lijamaacatihim, fafcal wasalaam. Wuxuu ku yidhi walaal, cilmigu uu fara badan yahy, cilmigii soo qor baa tiri, cilmigu waa bad, laakiin intan iga qor. Haddaad alla la kulanto adiga oo ka nabad qaba dhiig muslim oon af iyo adintoonna la gelin, oo muslim dhiiggiisa beri ka ah, xoolaha muslimiintana ka gaajoonayo, ka golongolay oo aan xaaraan cunin, aan xoolo muslimiin daldalin, dadyooga muslimiinta ana cirdigooda uu kaa badbaado afkaaga iyo carabkaaga ka haystay, ummadda muslimiinta ciddii u talisana jamaacadooda laasima oo ku dhex jira oo ka mida oo ka tirsan oo aan ku bixin oo aan gaalaysiin, in afartaa shay haddaad karto inaad kula kulantay Ilaahay, khayr oo dhan baad joogtaa. Intaas samee, wasalaamu calaykum. Kama hada alkalaam ya ikhwaan, waa satrayn. Alcilmu kathiir, walakin in istatacta an talqa allaha caza wajalla khafiifa aldahri min dimaa'i almuslimiin, khamiisa albatni min amwaalihim, kaafa allisaani can acraadihim, mulaaziman lijamaacatihim, fafcal wasalaam. Fandur hada alkalaam, labada sadar aan dhammayn, wandur jalaalatahu, wandur madmuunahu. Hay, haddii la israha sharaxa, mujaladaad baa lagu sharxi karaa hadalkaas ama kitaab. Waay, marka Cabdillahi bin Mubaarak wuxu uhi, Xamduun ibnu Axmed waxaa la weydiiyey maa baalu kalaami salafi anfacu min kalaamina? Markaasuu wuxuu ku yidhi liannahum takalamuu licizi alislaami wa najaati alnufuusi wa rida araxmaani. Liannahum takalamuu licizi alislaami, hadalka iskamay odhan, waxay u hadleen islaamku si ay ugu gargaaraan. Hadalkooda hadalay diinta inay ugu gargaaraan doonayeen buu ahaa. Wa najaati nufuus bay u hadleen, naftooduna inay ku badbaada ay rabaan buu ahaa. Wa rida araxmaani, Ilaahay raalli aansha inay kaga helaan bay doonayeen, hadal noocaasa buu ahaa. Waalmutaakhiruun ishxaaluhum, allah yaciinahum, lianna wanaxnu natakalamu, isagaa is sheegay, wanaxnu natakalamu licizi nufuusi wa talabi addunya wa rida alkhalqi. Inaguna waxaan maanta u hadlaynaa buu yidhi, nufuusteennan rabnaa inaynu sharafno. Waxa kalaynu u hadlaynaa adduunyo doon, waxa kalaynu u hadlaynaa dadka inaynu raaligelino. Intaasaynu doonayna inaynu isla hello, waxaynu doonayna isla hello dadkan inaynu raaligelino, inaguna mansib iyo magac iyo maamuus yeelano, adduunyana urursanno, nufuusteennana difaacno. Nimankaasina kaanuu yatakalamuuna licizi alislaam wa rida araxmaan wa najaati nufuus. Ilahay inay raaligeliyaan bay doonayeen, dadkao dham inay cadhoodaan dantooda ma aheen. Hadday Ilahay raaligelinayaan, diintiisu inay noqoto ama adduunyadiisu inay wax noqoto markay iska hor yimaadaanna, adduunyadiisu inay wax noqoto doorbidayo, diintiisu ilaashanayeen ayay ilaashanayeen. Ilahay bay rabeen inay raaligeliyaan. Falihaada baa salafka rag kamidi, aimada muxaqiqiinta rag ka mid waxay idhahdeen kalaamu salafi qaliilun kathiiru lbaraka wa kalaamu alkhalafi kathiirun qaliilu lbaraka. Ibnu Rajab raximah llah. Sidaa awgeed ayaan waxaan ku waaninayaa walaalaha inay aad iyo aad cinaayo badan u siiyaan kutubtii ahlulcilmiga mutaqadimiintahayd. Ya akhi, Iqra' kutuba haaulaa'i, kulluhaa way kooban tahay. Wandur muxtawaaha, waxa ku yaalla aada u dhuux, diintaadu meel shishaha kuugu xidhnaato. Dad badanoo maanta nool haddaad soo qaaddo hal kitaab qoray oo aad istiraabal hadda soo khulaasee, waxaa laga yaabaa kitaabku inuu dhowr boqoloo safxadood yahay, laakiin markaad khulaasayso 3 safxadood, 4 safxadood soo baxo. Baynamaa rasaa'ilka culimmada sunnadu leeyihiin iyo kutubtaasi ay aanay xarfad ka tagta lahayn. Shuufa caqiidat ataxaawiya ya ikhwaan, Alfaadaydu iyo tiradeedu intay leeg tahay iyo cilmiga ku yaalla intuu leeyahay. Waxaad eegtaa a'immadii shaaficiyada kutubtoodii, ictiqaadu a'immati alxadiis Abi Bakr alismaaciili eeg, assunna lilmusani eeg, ya caqiidatu salaf asxaabi alxadiis Saabuni eeg. Qaarkood waa wurayqaad wurayqaad, laakiin shuuf kutubta lagu sharxa. Haddaad rabto inaad luuqadii cilmiga iyo cilmiga sunnada ku dhisan luuqadiisii iyo dhadhankiisii haddaad doonto inaad gaadho, ateenadaada meel shishe gee sheekh. Se culimadii salafka kutubtoodii akhri, culimada ku dul akhri, dhigo. Maanta meel walba maxaa lala wareegaya? Shaaficiya ashaaciray ahaayeen, shaaficiya ashaaciray ahaayeen, caynkan iyo caynkan. Ya akhi, shaaficiya man imaamuhum ya akhi? Maxamed ibn Idriis, imaam Shaafici. Imaam Shaafici horta Abu Xasan Ashcari kee horreeyey? Waynakum imaam Shaafici goorbu dhintay? Ha, 204. Abu Xasan Alashcarina 300 iyo jarjar buu dhashay ayuu dhintay. Fa ayna hada min hada? Shaafici maa la soo nooleeyey Abu Xasan ka qaatay caqiida. Shaaficiya marka hore bilaa caqiida may ahaayeen, kaanuu faadiin. Marka waa inaad aad u fahantid warkaas, kutubtaasi qiimahaasa markaa leedahay biikhtisaar. Waayahay, hal faa'iido kalaan ku daraya halkan. Halkaa faa'iida waxay tahay, kitaabkan waxaa ka caddaan doonaa xaafidka Abubakar Alkhatiib inuu ahaa caalim calaa yuqariru caqiidata salafi fii baabi sifaat iyo abwaabta ictiqaadka kalaba. Laakiin warkaasi waxaa ka hor iman doona hadal culimada qaarkood Khatiib Albaqdaadi ay ka sheegeen, ay yidhaahdeen kaana ashcariya almadhab, madhab ashcari buu ahaa ay yidhaahdeen. Hadalkaana culimo waaweyn ba sheegtayoo sheekho waa hadal culus. Marka see bay isu waafaqayaan? Ashcari buu ahaa iyo waxa halkan ku yaallaa siday isu waafaqayaan? Ha, soo ishkaal maaha. Waxa uu laga soo naqliyey Cabdilcaziiz Alkatani inuu yidhi wa kana yadhabu ila madhabi Abi Xasan Alashcari raximah llah. Waxaa kaloo laga soo naqliyey ninka la yidhaahdo Ibraahim bin Maxamed Assurayfini inuu yidhi markuu khatiibka sheegay, Abu Bakr Alkhatiib Albaqdaadi alxaafid alimaam waaxidu casrihi fi lxifdi wa kana ashcariya alcaqiida. Marka hadalkaa iyo hadalka halka isma waafaqayaan. Horta ashcari buu ahaa iyo warka halkan ku yaalla. Marka see loo jamcinaya? Imaam waxaa loo jamcinayaa laba midkood: imaa in la yidhaahdo Alkhatiib Albaqdaadi raximah llah fii awali amrihi wuxuu ahaa maxay? Wuxuu ku ta'ahuray madhabkii ashaacirada, taasi waa jawaab. Laakiin fii aakhiri amrihi markii uu arkay cilmigii uu dhex galay ee uu cilmigii iyo sunnadii dhex galay, waxaa u baxday inaanu warkaasi war sax ahayn. Dabadeedna tamashcurkii uu ka noqday siduu uga noqdayba Abu Xasankii aasaasay. Soo saama ha, Abu Xasankii aasaasay siduu uga noqday. Taasi waa jawaab. Jawaab kale ahlucilmiga qaarkood sheegeenoo waxay yidhaahdeen Abu Xasan Alashcari maraatib buu maray. Maraatibtii uu maray waxaa ka mid ahay tii ugu dambaysay ah inuu madhabkii salafka qaatay, soo ma? Marka tamashcurka loo sheegayo Khatiib Albaqdaadi la leeyahay ashcariy alcaqiidu ahaa waa tamashcurki, waa caqiidadii uu ku dhintay Abu Xasan Alashcari fii aakhiri xayaatihi. Maxay ahayd taasna? Caqiidat salaf, soo ma? Sida kutubtiisa ka cad, Risaalatu Ahli Thaqar iyo kitaabkii maxaa la odhan jiray, Alibana can usuuli diyaana iyo kitaabkii Maqaalaat Alislaamiyiin, sida ka cad. Marka isma diidayaan. Tamashcurka loogama jeedo tamashcurkii macruufka ee qadiimka ahaaye, waxaa looga jeedaa tii uu ku dhintay. Walihada Imaamu Dahabi hadalka Kataani markuu soo naqliyey, Dahabi waa rajul fatiin, wuxuu yidhi markuu hadalkaas soo naqliyey: qultu sadaqa, run buu sheegay. Faqad saraxa alkhatiibu fi akhbaari sifaat annaha tumaru kama jaa'at bila ta'wiil. Wuxuu leeyahay Khatiib Albaqdaadi warka sifaatka warkii ashaaciro muu aaminsanayn, walow ashaaciro Haba ku ta'afuro waqtiyada qaarkood. Sidaa awgeed ba ahlucilmigu hadalkaasi ay sidaasi ay u maaragtay tawjiihiyeen. Imaamka la dhaha Xasan Ashcari risaalada u qoray nimanka la dhaha ahlu thaqar, risaalada caanka ku noqotay, risaalatu Abi Xasan Ashcari ila ahli thaqar, wuxuu yidhi: waajmacuu cala wasfi illahi tacala bijamiici ma wasafa bihi nafsahu wawasafahu bihi nabiyu min gayri ictiraadin calayhi wala takyiifin lahu, wa ana aliimaana bihi waajib wa tarku takyiifi lahu laazim. Hadallo kale oo la midina waa uu sheegay raximah llah.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.